Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su'aalaha Somali Cable iyo abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waa barnaamij gaar ah oo nagu talagalnay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadweynaha ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaanu dabcan waxaan weydiin doonaa su'aalo ay ugu tala gashay Somali Cable in ay dadweynaha weydiiso. Qofka gartana waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin lacageed oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Dabcan waxaanu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo aanu markan su'aalo ay ugu tala gashay Somali Cable weydiin doono, qofkii gartana aan hadiyad lacageed guddoonsiin doono. Kusoo dhawaata Somali Cable, magacaada adigoo ku bilaabaya.
Bismillaah, waa ku dhawahay. Magacayga waxaa waaye Awees Cumar Abukar.
Waa tahay, maantay sidee u ciidaysatay?
Waxaan u ciidaystay si wanaagsan. Munaasabadda Ciidulfidrigana waa soo dhoweynayaa. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay, dabcan waxaanu ku weydiin doonaa su'aal ay kugu tala gashay Somali Cable. Haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed, haddii aad garan weysana dee waa ka. Marka diyaar ma tahay?
Aad u weyn, waan rajeynaya inaan ka jawaabo.
Su-aasha la weydiinaya waxay noqonaysaa magaalo madaxda gobolka Awdal.
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Baki. Baki.
Waa tahay, maadan garan, balse waa isku dayo. Ku soo dhawoow Somali Cable, magacaaga adigoo ku bilaabaya, dabadeedna sidee maanta u ciidaysatay?
Aad iyo aad waa dhow ahay. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan. Maasha Allah, ciideena maanta waa wanaagsaneed, si farxadaan ku ciidnay.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa Somali Cable kugu tala gashay. Dabcan haddaad garatana abaalmarin lacageed ayaad yeelan doontaa. Haddaba sidee su-aashaasi see u aragtaa?
Aad iyo aad waan rajeynaya guuli guuldarlooda waan rajeynaya, laakiin waan arkaynaa mid ii soo baxdo nasiibkayga calaf cunaa.
Su-aal taariikhi lagu weydiin doonaa adiga. Weliba sidaas uma sii dheera. Waxaad sheegtaa taariikhdii la doortay madaxweynaha hadda dalka talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa la doortay 15-kii bishii May 2022-kii.
Waa tahay, aad u weyn, waa uu gartay su-aashii ugu tala gashay Somali Cable. Dabcan waxaanu sii doonaa lacag markaas ugu tala gashay shirkadda Somtel ee isgaarsiinta. Dabcan lacagtaas ayaanu guddoonsiin doonaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay, guuleyso. Waa tahay, adar soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya, maanta sidee u ciidaysatay?
Ciiddu waa maasha Allah, maantay ummadda muslimiinta maanta si fiican u ciiday, alxamdulillah, nabadgelyaa qabnaa.
Waa tahay, dabcan su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad garato abaalmarin ayaad yeelan doontaa, haddaad garan weysa dee waad dareemi kartaa. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, waa su-aal taariikha. Haddaba waxaad sheegtaa sanadkii, waa sanadkii oo keliya, goorma ayaa la qoray ama sanadkee la qoray farta Soomaaliga?
Ma aqaan, been sheegi ma.
Waxaad ku soo dhawaataa Somali Cable, magacaada ku bilaabaya. Marka labaad, maanta sidee u ciidaysatay?
Magacaygu waa Cabdisaaq Cali Maxamed. Maanta maasha Allah si wanaagsan baan u ciiday. Muqdisho si degan baa looga ciidayaa, xeebtii lidaan ku dabaashaadaynaa. Maasha Allah, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, ciid lamid ayaanu ku leenahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad garato abaalmarin ayaad yeelan doontaa, haddaad garan weyso hadde waxba ma jiri doonaan. Dabcan su-aashan waxay dhahaysaa, haddaba waxaad sheegtaa, waa su-aal kale oo taariikha, haddaba waxaad sheegtaa goorme ayay burburtay dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, sanadkii?
Waxay burburdhay, haddaan isku dayo su-aashaas, 1881-dii milaadiga. Waa dhici kadhaa inaan sheego.
Dabcan isku day wacan ayuu sameeyey, balse jawaabtii saxda ahayd ma uusan garan. Waa tahay, soo dhawow, magacaada ku bilaabaya, maantana sidee u ciidaysatay walaal?
Magacaygu waa Futuun Cabdulaahi Maxamed. Maanta waxaa u ciidaysay si wanaagsan. Ummadda muslimiinta dhammaantood waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay, codkaaga adoo kor u qaadaya, markan su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Dabcan haddaad garato abaalmarin ayaad yeelan doontaa. Su-aashaasina waxay u dhacaysaa, sheeg madaxweynihii Soomaaliya ugu wakhtiga dheeraa.
Wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Waa tahay, aad u weyn. Dabcan su-aashii aan weydiinay gabadhan u dhacaysay, waxaad sheegtaa madaxweynihii Soomaaliya ugu wakhtiga dheeraa. Dabcan waa ay garatay, waxayna ku sheegtay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Dabcan waxayna yeelan doontaa, islamarkaana aan sii doonaa abaalmarin lacageed oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. $4 ayaanu sii doonaa haddii ay baraalli ka noqdo. Waa tahay, weli barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Dabcan soo dhawo, marka ugu horeysa ciid wanaagsan, magacaaga adigoo ku bilaabaya, maantase sidee u ciidaysatay?
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin telefishinka Somali Cable. Magacaygu waa Cabdiqani Cali Maxamed. Si wanaagsan ayaynu maanta u ciidnay. Dhammaan muslimiinta dunida, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waa tahay, aad ayaad mahadsan tahay. Su-aal ayaan kugu dii doonaa. Haddaad garato, waxaad yeelan doontaa abaalmarin lacageed kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Su-aashaasina waxay u dhacaysaa: sheeg taariikhda oo dhammaystiran markii la qoray afka Soomaaliga.
Waa mahadsan tahay su-aashaas. Insha Allah haddii aan isku dayo, waxaa farta Soomaaliga la qoray taariikhdu markay ahayd 1972-dii.
Dabcan taariikhda oo dhammaystiran ayaan ku dhahay.
Sanadku sidaas ayuu ahaa, sanadkii 1972-dii, 15-kii bisha May inay ahayd baan jeclahay, laakiin sanadku 1972-dii ayuu ahaa.
Dabcan ninkani iskuday wacan ayuu sameeyey, balse jawaabtii saxda ahayd ma uusan garan, inkastoo uu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaad mahadsantaha. Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaada adigu ku bilaabaya. Maanta sidee u ciidaysatay?
Aad iyo aad aa u iibsanay ummadda.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, abaalmarin lacageed ayaa heli doontaa. Haddii aad garan weysaa, dee inaysan waxba olin waad dareemi doonta kartaa. Su-aashaan ku weydiinayna waxay noqonaysaa: gobolka Banaadir imise degmo ayuu ka kooban yahay?
16 degmo.
Waa tahay, isku day wacan ayay samaysay, balse jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay ma aysan garan. Waa tahay, soo dhawoow, Somali Cable ku soo dhawoow, magacadeedu ku bilaabaya. Ciid wanaagsan. Maanta sidee u ciidaysatay?
Maasha Allah, barwaaqo iyo barwaaqo. Maanta magacii waa Shucayb Maxamed Macalin. Ciid wanaagsan Soomaalida meel walba ay joogto, ciid wanaagsan.
Hataa ciid lamid ayaanu ku leenahay. Dabcan Shucaybow, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, hadiyad lacageed oo ay kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaad heli doontaa haddii ay baraali ka noqdo. Su-aasha haddaba waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa maxaa laga soo gaabiyey WHO?
WHO, wallaahi su-aashaas way u adag tahay, brother.
Waa tahay, dabcan waa uu garan waayey. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waa tahay, soo dhowow, magacaada adigu ku bilaabaya. Ciid wanaagsan. Maantay sidee u ciidaysatay?
Maanta si aad iyo aad u weyn ciideena waad faraxsannahay. Magacay Cabdirashiid Maxamuud Xuseen.
Cabdirashiid Maxamed Xuseen, adoo codkaaga kor u qaadaya, su-aal dabcan ayaan ku weydiin doonaa. Haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageeda kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Dabcan haddii aad garato, su-aashuna waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa taariikhdii ay midoobeen gobolladii koofureed iyo kuwii waqooyi ee Soomaaliya.
1896.
1900?
1 Luulyo.
Maya, waxaan rabaa taariikhdii oo dhammaystiran inaad noo sheegto haddii Ilaahay.
1960-tii.
1900?
60-tii.
Waa tahay, bishii iyo taariikhda, bishii, maalinka.
1 Luulyo.
Waa tahay, dabcan inkastoo markii hore uu gafgafay, balse waxa uu heleelay jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay. Gobolladii waqooyiga iyo kuwa koonfureed Soomaaliya waxay midoobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii. Hambalyo, hambalyo. Waa tahay, waxaa kusoo dhawaata Somali Cable, magacadeedu ku bilaabaya. Maantase sidee u ciidaysatay?
Bismillaah, markuu horeys magacayga waa Cabdullaahi Kanuur, naanisaydina waa Enjoya. Maanta farxad laa u ciiday. Soomaali weynna waxaa leeyahay kullu caamu wa antum bikhayr.
Waa tahay, dabcan su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, abaalmarin lacageed oo ay kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaad heli doontaa. Dabcan su-aashuna waxay u dhacaysaa: haddaba waxa aad sheegtaa buurta ugu dheer Afrika.
Kilimanjaro.
Waa tahay, mar kale haddaad ku ceshan karto ama haddaad ku adkeysanaysa adiga waa.
Kilimanjaro.
Waa tahay, dabcan su-aashii aan weydiinay wiilkan dhallinyarada ay u dhacaysay, sheeg buurta ugu dheer waddamada Afrika, waxa uu ka bixiyey jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay, Kilimanjaro. Waxaadna ku guulaysatay Lacag abaalmarin lacageed $4 dhan oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel tahay. Soo dhawaaw, magacadeedu ku bilaabaya. Maanta sidee u ciidaysatay?
Wallaahi alxamdulilah, maanta maalin wanaagsan waaye. Magaceygana Siid Nuur Ibraahim waaye. Barnaamijkan aad iyo aad ugu faraxsanahay qaabka u daadaynaysin.
Waa tahay, dabcan su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato jawaabteeda saxda ah, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waa tahay, su-aasha waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa taariikhdii oo dhammaystiran xilligii ay xornimada qaateen gobolladii waqooyi ee Soomaaliya.
Dowladii waqooyi ee Soomaaliya, wallaahi haddaan isku dayo, waa 26-kii Juun 1960-kii.
Waa tahay, dabcan su-aashii ninka odaga dhallinyarada aan weydiinay ee u dhacaysay sheeg xilligii ay xornimada qaateen gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, kuna uu sheegay 26-kii Juun 1960-kii, waxa weeleelay jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay. Hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Waa tahay, waxaad ku soo dhawaataa Somali Cable, magacaada adigo ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Aad aan ugu dhowahay idaacadda Somali Cable TV.
Maanta sidee u ciidaysatay?
Wallaahi aad aan u ciidaystay, anuu faraxsan aan dadkan Soomaalida boqolkaa dhan aan la ciidaystay, waana faraxsanaa, maasha Allah.
Waa tahay, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ay kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Dabcan su-aashaasina waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose, Jubbada Hoose, laba degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Sare.
Jubbada Hoose iyo
Ya, Jubbada Hoose, Jubbada Hoose, Balcad, Jubbada Hoose. Ha, waxaa waaye Jubbada Hoose, Balcad, Balcad iyo yah Balcad iyo Jowhar.
Waa tahay, dabcan isku day wanaagsan ayuu sameeyey. Su-aashii aan weydiinay oo ahayd sheeg laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxa uu ku sheegay Balcad iyo Jowhar. Dabcan jawaabtii saxda aadaan doonayna ma uusan haleelin. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waa tahay, soo dhawow Somali Cable, kusoo dhawow. Marka hore ciid wanaagsan. Magacaada adoo ku bilaabaya, sidee u ciidaysata maanta?
Maanta si fiican aa ciisay. Magacayga waa Cali Kulmiye. Si fiican maanta u ciistay. Ciid mubaarak.
Waa tahay, ciid lamid ayaanu ku leenahay. Waxaanu ku weydiin doonaa su'aalo ay Somali Cable kugu tala gashay, isla markaana ay ku xusan yihiin abaalmarin lacageed oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa magaciisa oo saddexan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya.
Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Maxamed, waxa weeye, haddaa isku dayo su-aasha, Siyaad Barre.
Waa tahay, dabcan isku day ayuu sameeyey oo waxa aan weydiinay su-aalaheed waxaad sheegtaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo mara, waxa uuna ku sheegay Siyaad Barre, balse jawaabtii saxda aadaan doonaynay ma uusan haleelin. Aad ayaad umahadsan tahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Ciise Nuur Saag. Aadi waa ku dhowahay walaal. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Tahay, ciid lamida ayaanu ku leenahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, abaalmarin lacageeda kugu tala gashay. Su-aashana waxaa soo diyaariyay Somali Cable. Dabcan su-aashani waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa laba degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Hiiraan, Yeed.
Waqtigu waa uu kooban yahay.
Yeed.
Aad haysato.
Beled maalinka Beledweyne ya.
Waqtigu kaa dhamaada, meel uu sheego dad haysato.
Jalalaqsi.
Waa tahay, su-aasha jawaabteeda ma uusan garan. Aad iyo aad amaasantihin. Soo dhawow, ciid wanaagsan. Marka hore magacaada ku bilaabaya, maantay sidee u ciidaysatay?
Maanta si fiican ayaa u iideystay, waxaan ku iideystay magaalada Muqdisho. Magaceyguna waa Xasan Maxamed Xasan.
Waa tahay, Xasanow, su'aal ayaa lagu weydiin doonaa. Dabcan waqti koobanna waad haysataa. Su-aashaas jawaabteeda haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashuna waxay u dhacaysaa, waxa aad sheegtaa keliya shan degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir.
Degmada Yaaqshiid, degmada Hodan, degmada Hiiraan.
Ku soo celi.
Degmada Yaaqshiid, degmada oo Hiiraan, degmada Hodan, degmada Hurwaay, degmada Hiiraan ma dheh, Hodan, shan waa.
Waa tahay, dabcan isku day wacan ayuu sameeyey. Su-aashaan weydiino ahayd shan degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan sheeg. Waxa uu ku jawaabay degmooyinka qaar ayuu sheegay, halka sidoo kale degmo uu ku xusay siduu hadalka u dhigay degmo ka tirsan gobolkan Banaadir inay tahay degmo la yidhaha Hiiraan. Jawaabta maadan garan. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Soo dhawaaw, magacaada adigu ku bilaabaya. Ciid wanaagsan. Maantay sidee u ciidaysatay?
Maasha Allah, wallahi aad iyo aad waa faraxsanahay. Maanta magaalada Muqdisho si fiican baa loogu ciidaya, maasha Allah. Ciidan mid mid ah Ilaahay aniga nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyaan leeyahay, insha Allah, dhammaan.
Waa tahay, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa Somali Cable kugu tala gashay, waxaana ku xusan abaalmarin qaali ah oo lacageed ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashaasina waxay u dhacaysaa: goormee ayay burburtay dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiinta? Haddaba keliya waxaa lagaa doonayaa taariikhda sanadkii oo keliya.
Taariikhdii waxaan isku dayo 1700, 1700, maya, 1600, 700, 760. Way adag tahay, brother.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Jawaabta maadan garan. Somali Cable kusoo dhawaaw. Marka hore ciid wanaagsan. Magacaada ku bilaabaya, maanta sidee u ciidaysatay?
Waa dhowe walaal, magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Maanta waxaan ku ciidayaa si farxad mudan. Waxaa weeyaan ciidda Carifo. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan salaamaya.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal ah, Soomaaliya dabcan waxa ay lahayd laba warshadood oo sokorta soo saara. Haddaba waxaa lagaa rabaa degmooyinkii ay ku kala yaaleen.
Degmooyinkay ku kala yaaleen, mid waxay ku taalay Jowhar, midda kalena waxay ku taalay midda kalena waxay ku taalay Banaale, Badhaadhay ku taalay, Balcad.
Waa tahay, dabcan isku day wacan ayuu sameeyey. Su-aashii u dhacaysay waxaad sheegtaa Soomaaliya laba wadii warshadood ee sokorta ay lahayd, mid waxa uu ku sheegay Jowhar, midda kalena Balcad. Jawaabtii isku day wacan ayuu sameeyey, balse jawaabtii saxda ahayd ma uusan garan. Aad ayaad mahadsantahay. Soo dhawaaw, magacaaga adigoo ku bilaabaya. Ciid wanaagsan. Maalinta koowaad ee ciidda sidee usoo ciidaysatay?
Alxamdulilah, wallaahi ciidda way wanaagsaneed, maasha Allah. Magacaygu waa Sharmaake Maxamed Cumar.
Waa tahay, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa oo ay soo diyaarisay Somali Cable. Haddaad jawaabta saxda ah haleeshana, waxa aad ku guuleysan doontaa abaalmarin lacageed oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Dabcan su-aashuna waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa sanadkii la burburiyey derbigii Baarliin. Haddaba waxaa la doonayaa derbigii Baarliin ee kala qaybin jiray Jarmalka, dabcan sanadkii la burburiyey.
Taariikhda mise sanadka?
Taariikhda sanadkii oo keliya.
Waxaa la burburiyey 2000, 1960-ka. 2006-dii.
Dabcan isku day wacan ayaad samaysay, saaxiib, balse maadan garan jawaabta saxda ah. Aad ayaad mahadsantahay. Waa tahay walaal, soo dhawo, magacaada adigu ku bilaabaya. Maanta sidee u ciidaysatay?
Maasha Allah, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Aad iyo aad ayaa u ciidaystay.
Waa tahay, dabcan su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato jawaabteeda oo saxa, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashuna waxay u dhacaysaa, waa su-aal diini ah oo laba iska saaran, waxayna noqonaysaa: meeqa jeer ayuu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, xajiyey? Imise jeer uuse cumraystay?
Laba jeer.
Ii kala qaad, imisuu cumraystay, imisuuse xajiyey? Waa tahay, isku day wacan ayuu sameeyey, balse jawaabtii saxda ahayd ma uusan garan. Waa tahay, soo dhawow, magacaaga ayuu ku bilaabaya. Sidee maanta u soo ciidaysatay?
Waa ku dhowahay, magacayga Axmed Xasan waaye. Maanta meeshaan kusoo ciidaysana, maasha Allah, joogana waa degan yahay.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad jawaabteeda saxa aad haleesho, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin lacageed oo kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Haddii aad jawaabteeda garan weysana, waxba ma heli doontid. Su-aashuna waxa ay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa laba degmo oo ka tirsan gobolka Mudug.
Gobolka Mudug, Gurceel iyo Gaalkacyo. Degmada Gaalkacyo iyo Gurceel. Gurceel iyo Gaalkacyo.
Waa tahay, dabcan ninkan su-aashaan weydiinay u dhaceysay sheeg laba degmo oo ka tirsan gobolka Mudug, waxa uu ku sheegay degmada Gurceel iyo degmada Gaalkacyo. Dabcan jawaabtii saxdaana doonaynay ma uusan haleelin. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabaya. Ciid wanaagsan, maanta sidee u ciidaysa?
Si wanaagsan oo adeegsaday. Magacayga Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaad garato jawaabteeda saxda ah, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageeda kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashuna waxay u dhacaysaa, waa su-aal dabcan taariikh ah, waxa aad sheegtaa waktigii ama sanadkii, bishii iyo maalinkii la qoray farta Soomaaliga.
21-da Disembar.
Waqtigoo dhammaystiran.
Sanadku wuxuu ahaa, taariikhda waxay 21-da Disembar, sanadkuna wuxuu ahaa 2000, taariikhda sanadka ma.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabta saxda maada haleelin. Soo dhawow, magacaada ku bilaabaya. Ciid wanaagsan, maanta sidee u ciidaysa?
Maasha Allah, maanta iska faraxsannahay, ciid baa ku jirnaa. Magacayga waa Ibraahim Jibriil.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaad jawaabteeda saxda ah garato, hadiyad ay kugu tala gashay lacageed oo kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaad heli doontaa haddii aba raalli ka noqdo. Su-aashanna waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Bari.
Magaalo madaxda gobolka Bari Johor le ma saaro.
Adigu isku day, mid sheeg.
Johor.
Waa tahay, isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabta saxda maada haleelin. Soomaali Cable ku soo dhawaaw, ciid wanaagsan, magacaada ku bilaabaya.
Faysal Saalax Axmed. Waana ku faraxsanahay ciid weyneydan oo si fiican u dhacday, maasha Allah.
Waa tahay, su-aal ayaana ku weydiin doonaa. Haddaad jawaabta saxda haleesho, waxaan ku sii doonaa hadiyad ay kugu tala gashay, hadiyadda lacageed weliba ah, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aasha waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa taariikhdoo dhammaystiran, sanadkii iyo bishii iyo maalinkii la qoray afka Soomaaliga ama farta Soomaaliga.
Waxaa la qoray 21-ga 900. Wallaahi qofka ku dhiibaya hortee, laakiin waa guuleysa way taas yaa.
Aad mahadsantahay. Maada haleelin. Soo dhawaaw, magacaada adigoo ku bilaabaya. Maanta sidee u ciidaysa?
Si faraxsan, maasha Allah.
Magaca?
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud.
Maxamed Daawuud, kusoo dhawo Somali Cable mar kale. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaad jawaabta saxda ah haleesho, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashaasina waxay u dhacaysaa: waxa aad sheegtaa imise jeer ayuu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu soo xajiyey?
21, 21.
Waa tahay, dabcan isku day fiican ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda maadan haleelin. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay saaxib. Soo dhawoow, waxaad ku soo dhawaatay Somali Cable. Ciid wanaagsan. Marka hore magacaaga adigu ku bilaabay.
Wanaagsanoo wacan saaxiib, magacaygu waa Cali Sheekh Ibraahim, waa ku dhowahay Muqdisho Cable, soo dhawow. Somali Cable, soo dhawow.
Waa tahay, waa dhownahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo ay kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Dabcan su-aashuna waxay u dhacaysaa, haddii ay baraalli ka noqdo, waxa aad sheegtaa keliya laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, su-aashaas Bu'aale iyo Saakow.
Waa tahay, dabcan isku day ayaad samaysay, balse jawaabtii maadan garan. Aad iyo aad umahadsantaha. Waa tahay, soo dhawoow, magacaada adigoo ku bilaabaya. Marka horta ciid wanaagsan, marka labaad magacaada adigoo ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Maanta saa u ciidaysa?
Maanta si fiican oo waxa weye farxad laa ku iideysanay, maasha Allah.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa oo Somali Cable soo diyaarisay, shirkadda isgaarsiinta Somtelna ay bixin doonto abaalmarin haddii aad jawaabta garato waaye. Su-aashuna waxay noqonaysaa, waxa aad sheegtaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo maray, adigoo magaciisa oo saddexaan sheegaya.
Bismillah, aniga haddaa isku dayo waxa waaye Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa tahay, dabcan isku day wanaagsan ayaad samaysay, balse maadan garan jawaabtii saxda ahayd aan doonayn. Soo dhawow marka hore, Somali Cable ku soo dhawow, ciid wanaagsan. Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Daar Cabdullahi Ibraahim, waan dhowe aad iyo aad.
Maanta sidee u ciidaysa?
Si fiican, jawi degan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waxaa lagaa rabaa keliya su-aal aad u fudud ayaan ku weydiinaynaa. Su-aashana waxay u dhacaysaa, waxa aad sheegtaa shan degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir.
Waa Xamarweyne, waa Wardhiigle, waa Wadajir, waa Hodan, waa Howlwadaag. Markaas shan le ku sheegay.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Su-aashaan weydiinay u dhacaysay sheeg shan degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir, waa uu sheegay jawaabtii saxda ahayd ee aan doonaynay ayuuna haleelay. Hambali ayaanu ku leenahay, waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed $4 dhan oo ay kuugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hambalyo, hambalyo mar kale. Maxaad leedahay marka?
Hambali, hambali, aad aad ugu hambalyeynaa shirkadda Somtel iyo Somali Cable, aad iyo aad ugu hambalyeynaa.
Waxaad ku soo dhawaataa Somali Cable, magacaaga adigoo ku bilaabaya, maantase sidee u ciidaysad?
Aad iyo aad si wanaagsan loo ciiday maanta, maasha Allah. Ciidan ciid qurux badan ay ahayd. Somali Cablena waa soo dhaweynaya, maasha Allah. Su'aalaha bare dadka weydiinayaan oo aad u dhaxalgalka ah, mar koowaad iyo mar labaad aad aan u soo dhaweynaya.
Waa tahay, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cumar.
Maxamedow, su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii baraali ka noqdo su-aashaasi jawaabteeda saxda haddii aad haleesho, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin lacageeda kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Somali Cable ayaana su-aalaha diyaarisay. Dabcan su-aashan waxay u dhacaysaa, waxa aad sheegtaa taariikhdii oo dhammaystiran, maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah, xilligii la aasaasay ururkii gobonnimo doonka ummadda Soomaaliyeed ee SYL, taariikhdii la aasaasay oo dhammaystiran.
Wallaahi haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waxaan u malaynayaa 1943-dii.
Taariikhda oo dhammaystiran ayaa doonaya.
Taariikhdii oo dhammaystiran iyo kun 26 waxaan hayaa untaa sanadkii bisan hayaa 1943-diina SO 1-dii Luuliyana ahayd aan umaa 1943-dii.
Waa tahay, dabcan isku day wacan ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda maadan haleelin. Aad aa mahadsantaha. Waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Somali Cable, magacaaga adigoo ku bilaabaya, maantase sidee u ciidaysa?
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdullaahi Cali Maxamed. Kul caam wa antum bilkhayr. Maanta si fiican baan ku iidnay, maasha Allah. Muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Tahay, ciidamada ayaanu ku leenahay. Su-aal ayaanu ku weydiin doonaa, haddii aad garato jawaabteeda saxda ah waxaad heli doontaa lacag ama hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, oo maalinta koowaad ee ciidda iyo maalmaha ciidda bay ugu tala gashay shirkaddu. Somali Cablena su-aalaha ayay diyaarisay. Dabcan su-aasha waxay u dhacaysaa, waxa aad sheegtaa taariikhda oo dhammaystiran sanadkii kacaanku afgembi dalka kula wareegay, taariikhda oo dhammaystiran xilligii kacaanku Soomaaliya afgembiga kula wareegay.
Taariikhdu waxay ahayd 21-ka Oktoobar 1969-kii, saasay ahayd waqtiga.
Ku ceshanaysaa?
Ma kuma celinayo, waa 21-ka Oktoobar 1969-kii wey, waqtiga kacaanka uu dalka uu la wareegay.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aashii aan weydiinay ninka dhallinyarada u dhacaysay, sheeg goorme ama xilligii kacaanku dalka afgembiga uu kula wareegay, sheeg taariikhdoo dhammaystiran. Waxa uu ku sheegay 21-kii Oktoobar 1969-kii. Waxa uuna haleelay jawaabtii saxda ahayd ee aan doonaynay, waxa uuna ku guulaystay abaalmarin lacageed oo dhan $4 oo ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Maxaad leedahay marka shirkadda Somtel?
Shirkadda waxaan leenahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaa, barnaamij fiican bay keentay. Marka maasha Allah, waa barnaamij bulshada dhiirigelinaya, waxtarna ah, sii wadaan leenahay, halkaa kasii wado.
Aad aa mahadsantahay. Oo magacaada ku bilaabaya, maanta sidee u ciidaysa?
Maasha Allah, magacay wabal arey Aadan Sheekh Aweys. Maanta safeel aan ciidaysay, alxamdulilah, ilaahna nimcadiis.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato jawaabteeda, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Dabcan su-aashuna waxay u dhacaysaa, waxa aad sheegtaa afar degmo oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ma makasa Galguduud degmooyinka ma gordo.
Ma uusan helin. Waxaad ku soo dhawaataa Somali Cable, magacaada uu ku bilaabaya. Maantay sidee u ciidaysatay, magacaas?
Awalan magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulle Cadow. Maanta maasha Allah si fiican, ciid wanaagsan, si wanaagsan baa u ciiday, maasha Allah.
Waa tahay, dabcan su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Dabcan su-aasha haddii aad garata waaye. Su-aashuna waxay u dhacaysaa, waxa aad sheegtaa caasimadda saddexaad ee Soomaaliya.
Caasimadda saddexaad ee Soomaaliya Kismaayo waa. Yes, waa huba.
Waa tahay, su-aashii aan weydiinay ninkan dhallinyarada u dhexaysa, waxaad sheegtaa caasimaddii saddexaad ee Soomaaliya, kuna uu sheegay magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee haatan ee Jubbaland. Waxa uu haleelay jawaabtii saxda ahayd aan doonaynay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo dhan $4 oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Maxaad leedahay shirkadda ee Somtel iyo telefishinka Somali Cable?
Maasha Allah, wallaahi waa arrin wanaagsan, waa in macnaha la kala faa'iidaysto. Waxaana leeyahay waa dhiirigelinayaa macnaha in saan loo wado su'aalaha, maasha Allah.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Soo dhawaa walaal, ciid wanaagsan. Magacaaga adigu ku bilaabaya, maanta sidee u ciidaysatay?
Maanta aad iyo aad si fiican aan u iidnay. Saakada horaan liido kusoo dukaday iidda, ilaa haddana waa joogaa. Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah. Magacaaga?
Maxamed Xuseen Cali.
Maxamed Xuseen Cali, oo su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garato jawaabta saxda ah, waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashuna waxay u dhacaysaa, waxa aad sheegtaa taariikhda oo dhammaystiran xilligii la qoray farta Soomaaliga.
Okay, su-aashaas jawaabteeda saxda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1972-dii.
Taariikhda oo dhammaystiran ayaan doonayna.
Bishii ma haya, laakiin sanadkii 1972-dii in la qoraan ogaa.
Waa tahay, dabcan su-aasha dhammaystiran ayaanu doonaynay, sidaas ayaanu u dhacaysa su-aashu. Ma aadan haleelin, waase soo dhaweysa. Aad ayaad umahadsan tahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, sidee maanta u ciidaysatay?
Si wanaagsan, maasha Allah saaxiib, aad u ciidaystay, maasha Allah. Xarbi Cabdullaahi Axmed magaceyga.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Haddaad garato, waxaad heli doontaa lacag ay kugu tala gashay hadiyada shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashuna waxay dhahaysaa, afar degmo oo ka tirsan gobolka Galgaduud sheeg.
Saaxiib, waa Steban, Caabudwaaq, Dhuusamareeb 2, 3, Gurceel, Gurceel aan ku leenahay, Ceelbuur 4, waxaa weeyaan Mataban, Madow, Mataban waaye.
Dabcan isku day wacan ayaad samaysay, balse maadan garan jawaabtii saxda ah. Walaal soo dhawoow, ciid wanaagsan. Magacaaga adigu ku bilaabay.
Ciid wanaagsan, magacayga Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Cabdulaahi, maanta sidee u ciidaysatay?
Maasha Allah, si wanaagsan buu ciiday, aad iyo aad.
Su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, waxaad heli doontaa lacag abaalmarina kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashaasina waxay u dhacaysaa xilligii burburka ama dhammaadkii ama burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya qabtu galaysay, kumuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligaas?
Ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, no, ma hayo.
Waata, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, isku day mahadsanaysa. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddaad haleesho, waxaad heli doontaa lacag abaalmarina kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashaana waxay u dhacaysaa: sheeg taariikhda oo dhammaystiran xilligii la qoray farta Soomaaliga. Taariikhda oo dhammaystiran, sanadkii, bishii iyo maalinka.
1972. Bisha, maalinta waxaas.
Iskuday ayaad samaysay, balse jawaabtii saxda aad maadan haleelin. Aad ayaad mahadsantahay. Aad ku bilaabay, maanta sidee u ciidaysay?
Maasha Allah, magacayga marka hore waxaan leeyahay waa Xuseen Cali Maxamuud Xusni ayaan ku magac dheerahay. Aad iyo aad dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr meel walba ay joogaan. Waxaan Muqdisho ayaan ku dhex ciidaynaa, ku dhex tamaashlaynaynaa. Muslimiinta dhammaantood waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Soomaali Cable soo dhawaa idinkana.
Waa tahay, ciid lamid ayaanu ku leenahay walaal. Su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad jawaabteeda saxda haleesho, waxaad heli doontaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel lacag abaalmarin ay kugu tala gashay. Su-aashuna waxay u dhacaysaa: sheeg, waa su-aal diini ah. Haddaba waxaad sheegtaa imise jeer ayuu xajiyey, imisuuse cumraystay nebigeenni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee?
Aad mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, hal jeer wa onis.
Dabcan su-aashu laba ayay iska saaran tahay. Qaybta koowaad waxay leedahay: sheeg imise jeer ayuu xajiyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, imisuuse cumraystay, meeqa jeer ama ayuu cumraystay?
Xaj, midda xajka waa horta waa hal, inuu nabiga hal jeer xajiyey, laakiin cumrada maya.
Waa tahay, isku day wacan ayaa samaysay, balse jawaabtii saxda ahayd maadan haleelin, inkastoo soo dhoweysay. Aad ayaad mahadsan tahay. Soo dhowow, magacaada adigoo ku bilaabaya, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, waan dhowahay. Magacayga waa Saacid Cabdullaahi.
Maanta sidee u ciidaysatay?
Maasha Allah, aad u iideysanay dhammaanteen, degmayaasha dhan aad u iideysanay. Maasha Allah, wallahi kulla caam wa antum bikhayr. Soomaali weyn meel walba joogto waxaan dhahayaa ciid wanaagsan, damaashaad wanaagsan.
Waa tahay, aad ayaad mahadsan tahay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddaad jawaabteeda saxda haleesho, waxaad heli doontaa hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Su-aashana waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa gobolka Bari magaalo madaxdiisa.
Madaxdeedu waxaa waaye Jowhar.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Isku day wacan ayaa samaysay, balse maada haleelin. Barnaamijka su'aalaha iyo Somali Cable oo ay taabagelinaysay islamarkaana hadyado lacageed ay ku bixinaysay shirkadda isgaarsiinta Somtel intaasi uu inaga egyahay. Waxaana la socodsiinaya anigoo Cabdikariin Cali Aadan. Sidaas iyo nabadgelyo.